Sida caadiga, xilliyada Soomaalidu tirsata waxaa loo qaybiyaa afar: waa gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr. Hadda waxaa lagu jiraa waqtigii guga oo waxaa lasoo dhaafay aan dhehe jiilaalkii. Jiilaalkaasi oo ka koobnaa 3 bilood oo in badan soo daba dheeraaday. Waxaad moodaa iyadoo guga lagu jiro haddana inuu roobku xiran oo waqtigii jiilaalku uu sii daba dheeraaday. Waqtigan oo kalena waxay dhahaan dadku daba dheer. Goobta aad ugu joogto gugi ma ka curta? Sidaan ognahay, si guud deegaanka Soomaalida wax rooba weli ka daaya ma jirto iyadoo waqtiga guga lagu jiro. Ilaahay naga soo jebiyo abaarta aad moodo inay ku habsanaysa deegaanka Soomaalida. Hadda Jijiga waxaad moodaa roobku inuu ka curtay oo maanta sidaad u jeedaan jawigu wuu qurux badan yahay, cimiladu way wanaagsan tahay. Xalayna roob yar oo lagu qabowsaday baa ka da'ay. Waxaan rajaynayaa sidaas lamid ah in deegaanka Soomaalida oo dhan roob ka digi doono, insha Allah. Adigu goobta aad joogto weli roob ma ka curtay? Waxaa jirtay 2 toddobaad ka hor, waqtigii Ramadaantu ay dhammaanaysay, goobo ka mid ah deegaanka Soomaalida roobku waa ka curtay, inkastuuna si siman uga curan. Bal goobta aad u joogto weli roobku ma ka bilowday xilliga aad ku jirto? Maadaama deegaankeenna dhanka gobollada marka laga yimaado xilligan xaggan aan joogno ee Jigjiga ay soo tahay galbeed oo la yidhaahdo waqtigu waa uu isbedelaa oo laga yaabo waqtiga xagga jiilaalka waa xaggan ay gu'u tahay. Bal goobta aad u joogto xilligee lagu jiraa, roobkuse ma bilowday?